Weli dhexdaan kaga jirnaa, insha Allahu tacaala, odayaashii iyo oday dhaqameedyadii. Waxaan rabaa haddana inaan u yeedho Nabadoon Nuur Sheekh Khaliif. Nabadoon, soo dhowow.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dadkan tolweynahan sharafta leh ee meesha isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Maxamed Caydiid oo Minnesota inala joogay oo inoo aanu u sameynay soo dhoweyntan. Waan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Suldaan Maxamed Bade, waad salaaman tahay, waanu ku soo dhaweyneynaa. Waxa weeye hadal nin badiyeyna ma wada odhanin baa layidhi, nin yareeyeyna kama wada tegin, laakiin in yar baan intii dhaan wadaan raacsanayaa. Soomaali buugaagta sheekooyin yaryaroo ku yaalay baa waxaa jiray nin baa wiilkiisa inuu wax tusuu doonaya. Wuxuu yidhi, "Aaba, inakee waxbaan kutusayahay dadka bani aadamka asay u fakarayaan baan yaan eegaynay." Marka dameer bay wateen. Wuxuu yidhi, "Dameerka fuul." Dameerka isagoo ku galwada dad baa ka hor yimid. Maasay yidhahdeen, "Bal fiiri, wiilkii yaraa baa dameerka fuushan, odaygii aabbihiisaa wuu lugaynayaa. Ma maqlaysaa?" buu yidhi. Haa. Markii dambe odaygii baa fuulay. Kuwo kalea ka hor yimid, markaasay yidhahdeen, "Bal odaygii baa yaa fuushan, wiilkii yaraa buu yuu leeyahay ha lugeeyo. Ma maqlaysaa?" buu yidhi. Arag, labadiiba marka dameerkii bay fuuleen. Kuwaa soo maray waxay yidhaahdeen, "Bal dameerka miskiinkaasay u cadibayaan dhowr dadkani, tiina way is anfici weydey, aynu qaadnu," yidhi. Marka dameer dabcan ma qaadi karaan ee dadku markay kusoo baxeen ba wax qaadaya iska dhigeen. Dadkii waxay yidhahdeen, "Bal kuwan xayawaaninta intay dameerka iyagu fuuli lahaayeen bay qaadayaan." Hadda waxaa weeye maamul iyo wax meel ka jira eed ma waayayo iyo dhaliil, laakiin dadka waxaa deeqda nabad baa deeqda keli ah. Xaggana wax loo bediyey, xaggana mashaariic laga sameeyey, xaggana wax laga sameeyey. Waa wax aan nin walba uu eed sheeganaya ama uu nin walba uu leeyahay malaha adigaa lagu yareeyey, laakiin nabaddu haddii ay caam noqoto, nabaddaasaa dadka wada deeqda. Anigu waddanka anigu aan 94-kii baa igu dambeysay oon ka soo cararay oon joogi kari waayey waagii dagaaladu bilowdeen. Hadda iigu xigtay 2019kii, nabad buu ahaa waddanku, aad baan ugu farxay. Marka nabaddaasaa ina wada deeqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabaddaa inoo sii wado. Haddii hoos loo sii dhaadhacana, maalin dhaweyd baan qolo kula kaftamayo. Waxaan idhi waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barraa niman sheekaysanaya waxaa la yidhi, ol reerkaa waxaasi waxaasaa loo sameeyey, qoladaa waxaasi waxaasoo loo sameeyey. Marka mid baa yidhi, "Oniho maxaa saa loogu sameeya?" Markaasuu yidhi, "Waa la soo jiidayaa." Mid baa yidhi, "Oniho anaga ma wax noo sameeyo?" Ku kala yidhi, "Inagu waynu jiidanahay annaku." Marka waxaanu tirsanaynaa haddaanu jarareennahay inaanu jiidanahay oo madaxweynuhu wuuna dhaafaa, Qabridaaruu dhagax dhigaa, wuuna dhaafaa, War Dheer buu dhagax dhigaa. Ya marka anagu waanu jiidanahayba, mushkilo ma aha. Marka waxa weeye Ilaahay nabadda ha inoogu wado. Wixii khalad ana in laga wada hadlo oo si niqaash furan ah suu u sheegay ugaasku in looga wada hadlo way ku fiican tahay, aan burka un lala boodin. Marka waan idin salaamay. Maxamed Caydiid iyo Suldaanka Bade waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.